Uur ayaan lahaa, hooyaday ayaan u tegay, faamiligayga. Hooyadayda way iga soo umulisay, waan dhalay. Ilaa intaan ka dhalayay hooyadeen la joogay. Waa taqaantaa Soomaalida dhaqan ayay leeyihiin, gabadha markay kasoo cararta ninka waxaa lagu dhahaa ord ku noqo faamiligaagi, ninkii iyo ilmihiisa u gee. Hooyadii waa u sheegay, Ilaah u naxariisto, hooya ha celina iri, ninkan bahal waayo, juudaan waayo, wuu idilaa, madaxuu iga dilaa, dhaawac badana igu yaalay. Hooyo anyway way dhacday, waa laysoo ceshay. Marka aan soo noqday, aan ku soo noqday guriga, guriga ninka ma aadin, guriga hooyadiis ayaan aaday, because hooyadiisa way ii naxariisan jirtay. Hooyadiisa islaam fiican ahayd, markuu idilaayo ninkan juudaanka way iga celin jirtay, way iga qaban jirtay. Bes markaan guriga hooyadiis tegay, meesha ayaan joogay. Naagtan Muna Cumar Xasan la dhahaayo noloshaydii ma arkin, maalintaasa iigu horreysay 97kii. Markuu ninkan aniga i qabay 96kii i guursanayo, weligay ma arkin naagtan. Bes guriga hooyada markaan joogay, anii ninkan ifur baan ku idhi. Naag kaleeto oo inaad taqaantiin ma aqaan la dhahaayo Ina Indhabuur oo doqon ahayd oo Dhulbahanta ah oo single mother ahayd aa gurigii aniga ka cararay eeba iisii dabamarto, ninkiaa soo xaraystay. Inay damiir male ma isdhehaysa, ninkan waa nin in adeertaa dili jiray oo ay ka carartay. Bes aniga maba rabinba. Marka ninkan guriga hooyadii markaan tegay furaan iri, waa iska furay. Markaa iska furay kabacdi beebigaygan inaan sii qaato oo boosaasadayda ku noqdaan rabay. Markaas sheekada ay saas ahayd, naagtan Muna Cumar Xasan la dhahaya cunugaygii iyo boorsadii igula dhegtay, cunugii way iga qaadatay, way iga qaadatay, cunugii igula dhegtay, waa ka fujin waayey. Islaantaas Qaali Dheer la dhahayana ooynaya u tagay, waxay igu tiri: "Hooyo, biyo kaa badan iyo dhul kaa badanba way ku qaadaan, waddankaagii ma joogtid, qof kuuma joogo, lafahaaga la carara, iska noqo," igu tiri, "iska tag, maxaba ku anigana kaama caawin karo, maxaan sameeyaa?" Waan iska tegey, Boosaasaan kusoo noqday, Boosaasaan joogay. Markaan cunugayga haddana waan raadiyey 3 sano isagoo jiro, intaana wadanka kasoo dhoofin Berberaan ku noqday. Cunugayga waan u tegay, dharaan u soo gatay, shopping aan usoo gatay, waa layga ilaalinaya, waa laygu dul ilaalinayay. Xorriyad xataa uma lahayn aan cunugayga keligay ku kaxaysto. Sheekadaydan xataa waad soo weydiin kartaa dadka Berbera degan, way ikasayaan inuu ninkan xataa ay dili jiray. Xaafad Barwaaqa la dhahaan deganaa, Xamraawiya iigu wici jireen maadaama luuqadeyda reer Xamar ahayd. Bes.
Yahay ma ogaayeen Berbere dad qal inuu yahay ma ogaayeen?
Ma ogin, wax ma oga inuu dili jiray way ogaayeen, laakiin dhiigga inuu qaniinay, dhowr jeer i qaniino i dilay, anigunbaa ogaa.
Muudka galnaa.
Bes kabacdi saas sheekada markay ahayd walaale, aniga wadanka cunuga markuu 3 sano jira ayaan kasoo dhoofay, Boosaaso kusoo noqday. Kabacdi markaa cunuga soo salaamay Berbera oo la ii diiday, Boosaaso markaa kusoo noqday, familigayga way soo dhoofiyeen, waa soo dhoofay, Ingiriiska soo galay. Ingiriiska anoo joogo cunuga waa biili jiray, cunuga waa xiriirin jiray. Aniga islaanta markasta xiriiraan lahayn, cunugayga waa liila soo hadalsiin jiray, sawiradiisa islaanta iisoo diri jirta qofkii kasoo baxaaya Soomaaliya. Dhibaato nagama dhexayn. Sharciga ayaa iga daahay 10 sano muddo ah, sharci maan haysan. Kabacdi markaan sharciga qaatay 2000 waxaan qaatay sharciga, 9kii la ii ogolaaday, 10kii aan xaraystay baasaboorka. Ninkan wuu soo tahriibay juudaanka ah, Holland wuu soo galay, Libiya kasoo baxay, wuu iska dhiibay, cunugaygii iiga dacwooday, Holland uu iga keenay. Bes markii cunugii Holland imaaday, aan aniga sharciga qaatay 10kii, 11kii, 12kii, maamada waan u tegay. Maamada markaa u tegay waxay igu tiri, wuxuu ii qoray Holland inay cunuga hooyadiis dhimatay, oo aniga wuu i dilay, waan dhintay, ma noolu yiri cunumaha hooyadiis. Bes maamada waxaa dhacday walaale, waa u tegi jiray, waa la hadli jiray, waxaa ku yidhi: "Hooyo, cunugan ma hayn kartid, meeshan way dhib badan tahay, ilmaha teenagerka way dhib badan yihiin." Markaas cunuga uu imaanaya 11 sano jiray ee isii. Hooyadii waxay tiri: "Hooyo, ha i dacweynin, ha i qarxinin, iska kay dhaaf, ilmahan anaa korsaday, aan iska haysto, waxba aniga xumaata nagama dhexin." Maadaama cunuga isku dhejisay, waan iska dhaafay maamadii, ma qarxin, ma dacweyn. Waan heli karay inaan dowladda Holandiiska xataa ku dacweeyo oo ani isku geeyo oo sharcigayga Ingiriiska siiyo wax kasta. Maamadii maadaama ay saa i tiri, waan iska dhaafay, maadaama qof waarida tahay, waayeela ahayd. Faraan ka qaaday, waa u tegi jiray cunuga. Maamada airportka iga soo qaadi jirtay, everyday gurigeedan ku tegi jiray Holland, qof kale kamaba aqoon. Cunuga waa soo salaami jiray, waa u tegay. 14kii ay igu dambeysay Holland aan cunugaas haddana u tegay, waa caadi aan u sheekaysan jirnay. 15kii anoo ogeyn aan cunuga la qaaday. Intay maamada hayn weyse, ninka wuu dayacay, weligiis ma korsan, weligiis ma caawin, wuu dili jiray un cunuga. Bes islaantii Xamaray geysay cunugii. Islaanta naagtan Muna la dhahaya loo geeyey, waxay ku tiri: "Ii keen, meel dhaqan celinaan ku xaraynayaa." Meeshiyaa cunugii oo 16 jira lagu xareeyey, meeshiyaa la geeyey. Waa garanaysaa meelahan ilmaha lagu xareeyo, abuse ay ka qaadaan, dhibaato badan ay ka maraan, dhibaata kule cunugii ku dhacday.
Kabacdi cunugii soo baxaa iri, hooyo dhowr jeer soo bax, soo bax, lacagaan u diray, ma soo bixin. Kabacdi cunugii waxaa lai sheegay haddana aragtidiisa sanad waan waayay in la diray oo ciidanka ay naagtan ku dartay oo eletri ilmihii lagu soo tababari jiray. Sanad uu ku maqnaa, meel lagala hadla ma lahayn, taleefon male. Markuu kasoo baxay last year, isagoo laflafaa cunugii kasoo baxay meesha, waxaan ku iri cunuga kabacdi waa la hadli jiray, hooyo soo baxsa un lahaa, ilmaha wax ma maqlo. Wuu baxay, xufrinta dagaalka horu istaagay maadaama ciidankii ahaa meeshuu ka qayb gala anoo ogeyn. Maalintuu ila hadlayay, maalintii ka xigtay uu dhaawacmaday. Anoo dhahay soo bax, soo bax ah, xabad lagu dhuftay. Xabadda waxay kaga dhacday miskaha, calooshay kasoo dhex baxday. Wiil Mareexaan oo ciidanka haystay ay soo wacay oo WhatsAppkiisa haystay, waxay dhahay bay cunugii diyaaradan kuu soo saaray, dhaawac waay wiilkaagii, ogow. Ayada daf intay tiri naagtan Muna lagu sheegaayo eelaboorkay ku qabsatay. Waxay tiri anaa ka mas-uulo eedadiisa. Wiilkii da nimanka askarta ahaa waa kula soo hadalsiin karaa, taleefanadooda waan hayaa. Wiilasha ninka ciidanka ee dhakhtarka ka mas-uul ahaa intay ka qaadatay ee ku qabsatay ee isbitaal Madiina geysatay. Cunugii Madiina lagu qalay. Cunugii dhakhtar banaanka lama geynin, dhibaato badanaa ku dhacday. Saddex jeera qalniin kala duwan lagu ceshay caloosha, because calooshiisa banaankay taalay. Bes miskihii dhaawaca ka gaaray cunugii, isagoo sida u jooga oo u xanuunsan oo aan iska biilbiilo oo lacag u diro oo everyday la hadlo. Maalin dhoweyd waa loo imaaday. Ninka dhalay Holanuu ka duulay. Markuu Holan ka duulay, cunugii Xamar uga tegay. Codkiisa gabdhaha way hayaan, ii soo dirdhe. Isagoo i caynaayo isoo waco, idhahay cunugaaga kaala naga kaxaysa, dhilayahay, dhilada dhashay, qabiilkayguu caayay, meel kastuu iga caayay. Cunugii inta Sabtidii iidii lasoo qabsaday isagoo meel joogo oo naagta niman u ballansatay ay soo qabsatay ee cunugii intay qaaday meelahan shafooyinka la dhaho dadka qur-aana lagu saara, lagu xareeyo, lagu xareeyo. Cunuga waa dhaawac, ma socon karo. Cunuga maskaxda dhaamishaa ka gaaray, cunuga lugaha kama socon karo, cunuga wuu qalan yahay. Dhakhtar, qof xanuunsan wuxuu u baahan yahay dhakhtar la geeyo oo la daweeyo. Marka walaalayaalow, icaawiya. Storygayga waa sidaas. Ilmahan xanuunsan waxaan doonaya inuu soo baxo. Sharcigiisa Holandiiska xataa anaa hayo, u hayo 2017.
Okay, anaa ku caawinaya. Okay, su-aalaan laakiin ku weydiina, iga raali noqo.
Iyo weydii anything.
Soo dhowow. Ma jirtaa markaad xaafadda Barwaaqo ku nooleed ee Berbera in ninkaanu intuu ku qabto uu dhiigga kaa dhuuqi jiray?
Yes, dhiigu iga dhuuqi jiray. Dhiigga markuu birta ila dhaco oo dhiigga iga daato, dhiiggayga wuu leefi jiray, wuu iga jaqi jiray. Yes, wuu i qaniini jiray, si xaasinimaa ayuu ii dili jiray. Madaxa dhaawac badana iiga yaalo oo neefaha.
Ma Dhiiggaaga ma jaqi jiro ninku?
Wuu jaqi jiray, wuu haa, yes, way qaniinay, dhowr jeer way qaniinay.
Maya.
Marka waa ka carari jiray.
Maya. Maana ku fahmin.
Markaan cararo markasta wuu soo qaban jiray.
Aan gadaal aan si fiican isku fahanno. Macnaha markuu dhiiggu kaa imaado, ma kaa nuugi jiray dhiigga mise dhiiggaaga dhulka ku daadan jiray si gabdhaha ii sheeg.
Maya. Dhiigu iga nuugi jiray, surku iga qaniini jiray. Dadka bahalkoo dadka cunu ahaa oo qaniinoo dilo. Yes, Barwaaqo waad soo weydiin kartaa. Tag u yeeray waqooyiga jooga Berbera, weydii Xamraawiya lay dhahaa, ma taqaantiin ku dheh. Ninka ma dili jiray dheh. Iyo noo carar ayaan haba xaafad geli jiray. Anaa hadda moobiladooda
Su-aal ma ku weydiiyaa marka, walaal, adoo raalli?
Yes, i weydii walaal.
Okay, wiilkaaga intee jir waa?
Waa 28 uu jiraa, 97kii aan dhalay, August 15keedii uu dhashta.
Marka ma cunug baa nin 28 jira?
Cunug maaha, anaaba ku dhahaay dee waa qof weyn oo xanuunsanaan ku eri. Way dilaan ayakaa maskaxda se uga dilaayeen, saas noqday. Haddana intay qabatay ay waxay ku xirtay meel goda. Qof weyn xorriyadiisa ha usoo sii daysa walaal. Qof weyn waayo, mobeelkiisiyaa laga qaaday maadaamuu iska celin karin oo dhaawac yahay oo shooggii xabadaha ku jiraan oo maskaxda xataa okay ahayn. Inta la qabtay iidii isagoo meel fadhiya ee askar ku dalbatay ee meel goda naagta kusoo xirtay cunugan ku leeyahay. Waa haddaa WhatsAppka iga soo wacday.
Naagta Gabadha sawiradeeda ma haysaa?
Waa gabdhaha haay, soo saara dheh haddaa qolka u saara.
Okay, codka aa haysad ii daar, sug, codka ii daar, sug, codka ii daar.
Daara ku dheh codka gabdhaha haayo.
Kana codka.
Habboonay, codka u dara baa.
Haya. Codka qabiil dhan buu caayayaa ninka.
Ma dhib ma laha, caacaayo daar.
Alkulista alkulista dhalay.
Qabiilkiisa.
Mudgal, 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 waxaasna.
Qaxaabadii qaxaabadu dhashay qabso, qaxaabadii qaxaabadu dhashay masinaana dilanimada ku dhashay qabso.
Ma walaal, feeri, gabaray, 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 dhegeyso codadka kala aayar.
Laba cod baa kala baxaya.
U sheeg.
Habboonay, laba cod baa iska dul baxaya, clear maaha codku marka.
sheeg.
Qabso ilma sinaana dhilanimada ku dhashay qabso.
Qaxaabadii ay qaxaabadu dhashay hidaa u leediin dhaqan xumada iyo Mareexaan oo dhan baa dhilooyin ahaaye. Qabso saqajaamadii saqajaamadu shee caddaanku futada iyo afkaba ka wasaa. Qabso oo ka qabso walaashay cay guriga walaashayna ha tago.
Alkulisti.
Naa qabso ilma sinahanaad dhilanimada ku dhashay. Qabso qaxaabadii ay qaxaabadu dhashay hidaa u leediin dhaqan xumada iyo Mareexaan oo dhan baa dhilooyin ahaaye. Qabso saqajaamadii saqajaamadu shee caddaanku futada iyo afkaba ka wasaa. Qabso oo ka qabso walaashay cay guriga walaashayna ha tago.
Moodka igal marka.
Doonayaa gabadha inaan weydiiyo.
May, waa weydiina, waa weydiini doontaa.
Cabdiyow, Dhegeyso, naagtuu leeyahay gurigeeda ma tegi karto.
Kaadi.
Naag senator ahaan jirtay weeyo, Muno Cumar baa la dhahaa. Facebook warsanay wey Facebookaa leedahay, sawiradeeda Facebookay ka buuxaan iyo meel walba. Xildhibaanadii naagta ahaan jirtay aqalka sare, guriga naagta wiilka ciidanka ku dartay weeye oo lagu soo dhaawacay ee cusbitaalka intay ka bixisay haddana meesha sufada geysay. Ma fahantay? Wiilkii oo dhiig ka socdo, ninkanna Holland intuu ka dhoofay baa markii la yidhi wiilkii baa dhaawacmay oo dhiig ka socday, wuxuu u tegay inuu wiilka dhiigga ka soo jaqo. Naag baa hadda noo timid oo dhahday wiilkaaga dhiiggaa laga jaqaa isagoo dhaawaca.
Inaan horta habboon horta aan ismaqal, walaal.
Haa.
Anna horta ciyaal ma nihin, dad waaweyn mas-uuliin ana ku dhih. Waan arkaynaa wax meesha ka socda iyo ninkan iyo sida u dhaqmo. Nin caddaana ku qabo, walaal, adi walaagay.
Walaale, fiiri, wax qof kasta wuxuu Walaale, eeg.
Qabo nin cadaana ma qabo.
Maya, nin caddaana qaba waxaas Marka horta iikaadi iikaadi Moodaygal, moodaygal, habboonay.
Walaale, wuxuu rabaa qofka sisan karaa. Walaale, fiiri.
Habboon, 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 habboon iyo Majeerteen ka tahay iyada habaryartaaba?
Haa, habriirtay weeyaan.
Yay ka tahay?
Aniga habboon ha i weydiin waxay ka tahay. Fiiri, aniga Majeerteen ma aragtay, walaale, rabicidyahana ayeydayba ah aabahay dhashay. Dhegeyso, anigana Nuux Jibraahiil ay dhalay. Ma fahantay? Dhegeyso, Majeerteenna wuu ii siman yahay, waa dad nooc kasta ah familigayga ah, ma fahantay? Dhegeyso.
Maya, maya, iikaadi, maya, waa lagu weydiin doonaa, laakiin hal wax baan rabaa inaan kuu sheega, sister.
Hay, maxaad iga caawin kartaa adiga?
Maya, Horta hadalkayga dhegeyso.
Ani habboona ii kaa keento igu tiri wiilkaas caawinayo.
Maya, ma xuma, ma xuma, maya, horta waa ku dhegeysanay.
Haye.
Dhibaato baad sheegatay kugu dhacday, so su-aal baan marka rabaa inaan ku weydiiyo. Wiil 28 jira oo isagu keligiis aan isbixin karin, hadda cunug horta wuu kuya hooyaa taa, sax?
Wuu xanuunsan yahaan ku yidhi, waa la bahdilay. Adiga haddii lagu bahdilo oo askar aan kuu dalbado oon ku jir dilo, maxaad samayn kartaa?
Okay, maya, ii kaadi, ii kaadi, waaba kuu wadaay. Waa kuu wadaay.
Taleefankaagana kaa qaado.
Ii kaadi, maya, waa kuu wadaa. Walaala, ii kaadi, ha degdegin, meesha dagaal ma jiro, waa iswaraysanaynaa.
Yes.
Okay, baasaboorka Hollandeyska weyn miyuu leeyahay mise kan yar buu leeyahay?
Maya, asagoo kan weyn qaadan oo xaasinimo meesha Xamar looga tuuray, kayga Ingiriiskana wuu iga qangaaray, laakiin hadda dhibba ma lehe, banaanka godka ha looga soo sii daayay. Dhaawaca waa dhaawac maskaxdu dhaawac ka yahay.
Okay, ma haysaa baasabooradiisa, sharciyadiisa, walaal?
Waan hayaa, yes.
Okay, maxaa marka moodii gala, moodgala dee dadow maxaanta maxay? Okay, sharciyadiisa haddaa haysid, safaaradda maxaa ugu tegi weysay adoo gabdhahaagan warsan iyo habboon iyo gabdhaha?
Walaale, waan rabay. Waxaan ku yidhi, fiiri, anoo sheekada ku jiro, cunuga maadaama last year dhaawacmaday oo shoog ku jiray oo dhibaataysnaa, last year ma bixi karin. Eeg, aniga hooyo ilmo kalaan haystaa, saddex ciyaal oo kaloo yaryar baan haystaa.
Maasha Allah.
Fiiri, waan shaqeeyaa, hooyo waxaan ahay, Monday to Friday ayaan iskuul ka shaqeeyaa. Holiday ma heli karo marka iskuulka ka shaqeysa ilaa iskuulka la xiro. Waan u tashanayay, waan u tabaabaystay this year inaan wiilka waxaan rabay, maadaama maskaxda xataa shoogkii xabadaha ku jiraan oo dhakhtar banaanka la geynin oo Madiino lagu qalqashtay, calooshii la qalqalay xataa way soo baxday, lugihii dhaawac buu ka yahay. Reerkii Xawaadle, nin Xawaadlaabaa dilay, magtiisii laga sugaayay bishaan in la siiyo ahayd. Ninka intuu Holan ka tago magti doontay, magti waraaqaha wax kasta wasabkan kugu soo daadin karaa.
Si fiican.
Wiilkii aan u socday anoo waan biilan jiray, lacagaan u dirsan jiray, cunugayga everyday wuu isoo wici jiray, meeshuu ii fadhiyay anaa fiidiyodiisa isagoo lagu xataa dhiig ka socda.
Maya, waxbaan ku maya, waa ku fahmay, iikaad waa ii wadi doontaa si sharciyana.
Waxaan dee u tagaa, anoo u socdaaba la xirtay naagtan Muno Cumar Xasan le intay u tagtay ninkan Holland intuu ka tegay, cunugii inta la jir dilay oo la qabtay, maadaama uu iska celin karin oo dhaawac maskaxdana ka yahay, boodhigana ka yahay, meesha dadka lagu xareeyo oo la dhaho qur-aana lagu soo saaraa baa lagu xareeyey. Marka waa nin weyn, xorriyadiisa waa in loo sii daayaa. Teleefonkiisii naagta ka qaadato haysato waa inay siisaa. Xoog bay u sheegatay iyo power, maadaama uu cunuga qof caawiyana haysan, qof garab taagana haysan.
Marka adiga haddaad i caawin karti, walaal, i caawi.
Maya, dee su-aalaha horta ku weydiina, caawinta horta u kaadi, aan kala dheragna, annagu warkeena aan kala qaadano. Gabadha cunuga baasaboor Ingiriisa miyuu leeyahay mise baasaboor Holland uu leeyahay?
Maya, maadaama cunugayga qaangaaray, wuu ii qornaa walaal, i dhegeyso. Maadaama islaanta igu tirhay dacweyn, waan iska dhaafay. Sharciga war Ingiriisku iigu qoran yahay, laakiin uma dalbin, uma xaran, wuu iga qaangaaray, laakiin sharcigiisa Holandiisku haystaa, IDgiisa Holandiiska anaa hayo.
Okay, safaaradda.
Anigu xaggaasaan soo galo.
Seeda, seeda walaal.
Ah, because waxaan doonaynaa, moogtahay, dadkuna siday wax u fahmaan kiina in maaragtay la fahmo.
Ha, inay inaan fahmo aniga confuse ah.
Aniga laftarkayga wayna si fiican wax uga dhalagnaa. Bilaa kuwiin abaayo, si fiican baan kuu dareemaya meeshaad ka socotid. Wiilkan maadaamuu wadan sharci ku leeyahay, wadan maaragtay horumar leh oo baasaboor uu ku leeyahay uu yahay, maxaad ula xiriiri weyday safaaradda Holland ee London ku taala ood u dhihi weyday wiilkayga dhibaatadaas iyo dhibaatadaasa haysata?
Fahmaysaa, gabadha waa isku buuqsantahay. Aniga sheekada ma idinkaga dhacaa?
Horta walaale, adiga maahan horta, fiiri.
Habboon.
Sister Habboon.
Maya.
Isdeji.
Waan dareemayaa.
Habboon waa walaashayda, way haysataa wax kasta. Fiiri, waan u sheegayaa walaalo, su-aasha anaa Habboon uga jawaab, sug macaanto. Fiiri walaale, aniga horta maanta aadaan stress u ahay, Rabbiga waxaan ka baraa dhiigga inuusan igu karin.
Hey, isdeji. Hadda ma isdeji.
Dhegeyso walaal, isma dejin karo.
Anaa kula joogna Isdeji.
Dhibaata igu dhacday walaal meesha. Waxa TikToka wejigayga soo dhigay waa dhibaato oo qabiilkayga soo dhigay oo familigayga soo dhigay, waa dhibaato i haysata.
May si degan aan isku waraysanay, deji.
Dhegeyso walaal, safaaradda waxaan u tegi karin, waan tegay, lawyer ayaan qabsaday. Gabadha su-aasha i weydiisay, wiilka safaaradda Etoobiya ima Kenya keena la idhahaa, wiilkiiba ma hayaysaan ugu dacwoodaa. Waxaan rabay this year inaan baxo oon wiilka safaaradaha Kenya geeyaan rabay. Asagii
Hadda wiilku maaha nin weyn weyde, horta wax fahan horta adiga.
Ninka weyn
Wiilkan sina uma dacwoon kar, 28 jir waaye.
Waar Sharcigiisuu safaaradda kusoo noqon karaa, aniga ma u dacwoonayo.
Soo maadan dhihin.
Sharcigiisa Holandiiskaa rabay inaan safaaradda ku caawiyo geeyo.
Maya. Horta ma waxaa rabtaa inaan ku caawino mise adigu waxaad rabtaa inaan adiga anaka naagtid mise inaan ku hagnaan rabtaa adi?
Hadda adiga maxaa i leedahay? Ilaa aniga meeshaan ka hadlay safaaradda.
Anaa ku hagaye, hadalkayga ma dhagaysan kartaa walaalay?
Haye.
Sheekadan hadday sheeko TikTok oo ka xaraabaysiyo sheeko sheeko ah, annagu ma rabo.
Gabadhan TikTok ba ma soo
Maya, maya, ii kaadi, maya.
Wareedha, qof xaraabo raba looma baahna meesha.
Hadda maya, maya, ii kaadi, aan talada ku siiya, ii dhegeyso, taladaan ku siiya, ii dhegeyso.
Waan ka hadlaynaa. Haye, maxaad siinaysaa? Soo sii daa.
Sharcigii waad haysataa wiilka, sax?
Yes, oo sharciga aniga igu qoran maa, waa kiisa Holan ahaayaa.
Maya, adoon ku qornayn ba xataa hadduu qofku baasaboor haysto, inkastoo baasaboorka yarkaa soo imaada dhihin.
Ha, kan weyn isagoo qaadana dhaqan celin loo geeyo isagoo 16 jiro.
Isagoo 16 jira.
Ayaa Muqdisho laga tuuray.
Oo inta Baasaboorkaa intaasoo dhan yaa kuu dhiibay adig?
Ani asaga.